Maanta waxaa kula wadaagi doonaa xaqiiqooyin badan aadan ka ogeyn kubadda cagta. Xaqiiqooyinkaas waxaa ka mid ah: weliba maqashay kabtanka ugu waqti dheer kubadda cagta? Sidoo kale ma maqashay ciyaaryahanka guuleystay kulamada ugu badan ee caalami ah? Ciyaaryahanka waqtiga ugu dheer kabtan ahaa waxa uu ahaa Rogerio Ceni. Waxa uu dhashay dalka Brazil. Kooxda São Paulo ayuu ka tirsanaa 2001-dii ilaa iyo 2015-kii ayuu kabtan u ahaa. 978 ciyaarood ayuuna hogaaminayay. Ciyaaryahanka ugu da'da yar ee kulan caalami ah ciyaaro waxa uu ahaa Eric Goldie Power Marshall. Waxa uu dhashay dalka Liberia, wuxuuna ciyaaray isagoo jira da'da 10 sano iyo 11 bilood. Weli ma maqashay ciyaaryahanka guuleystay kulamada ugu badan? Durba maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa Pele, Dalima Ronaldo ama Maradona. Intaba maahan. Xidiga ugu badan ee guuleystay kulamada kubadda cagta waa Cristiano Ronaldo, wuxuuna guuleystay 791 kulan. Ma sahlana in ciyaaryahan uu noqdo ciyaaryahanka ugu koobabka badan kubadda cagta, balse Lionel Messi wuxuu ku guuleystay 43 koob, sidaasna waxa uu ku yahay xidig ugu koobabka badan kubadda cagta. Xaqiiqda kale aan idinla wadaagayo oo aadan ka ogeyn kubadda cagta waa xidiga ugu roosaha badan. Durba maskaxdaada waxaa kusoo dhacaya Sergio Ramos ka Real Madrid u ciyaarayay, balse maahan xidig ugu roosaha badan. Ciyaaryahanka ugu roosaha badan waa Gerard Bedoya, wuxuuna ciyaarayay 95-tii ilaa iyo 2015-kii, wuxuuna qaatay 46 kaar oo rooso ah. Maxaa kala socotaa ciyaaryahanka ugu badan ee hal sano gudaheed dhaliyay goolasha ugu badan? Waa Lionel Messi, wuxuuna dhaliyay 91 gool sanadkii 2012-kii. Xaqiiqada ugu dambeysa ee aan idinla wadaagayo oo aadan ka ogeyn kubadda cagta waa tababaraha ku guuleystay horyaalada ugu badan. Durba maskaxdaada waxa ay soo qabanaysaa tababarayaal uu qayb ka yahay macalinka ugu cimriga dheeraa kubadda cagta Sir Alex Ferguson oo hogaaminaya Manchester United iyo Pep Guardiola ama Jose Mourinho, balse intaba maahan. Macalinka ugu guulaha badan horyaal marka la dhaho kubadda cagta waa Bill Struth, wuxuuna ku guuleystay 18 jeer horyaalka Scotland.